Wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay masiibadii ka dhacday badda u dhaxaysa dalalka Masar iyo Talyaaniga ee ay ku naf waayeen dhalinyaro badan. Ugu horreyntii wuxuu Xirsi Cali Xaaji Xasan tacsi u diray eheladii qaraabadii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradaasi badda ku dhimatay.
Tacsiyeynaya dadka reer Somaliland, qaraabadii iyo ahalkii ee dhalinyarada ku dhimatay ee runtii geerida naxdintali ka dhacday ee ku dhacay badda ku daatay ee runtii dhibaatada weyn inaga soo gaadhay ayaan uga tacsiyeynayaa. Waa geeri naxdin leh ee runtii qalbigaygu wuxuu aad iyo aad ugu ula jiraa maanta dadka ahalka iyo hooyada iyo qaraabada iyo dadka runtii dhibta soo gaadhay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala haydinka waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala haydinka sabir iyo iimaan siiyo. Ilaahay dhammaanteen sabir iyo iimaan haynaga siiyo. Cawil khayr qaba Ilaahay subxaana watacaala haydinku bedelo. Dhammaanteenna cawil khayr qaba Allah inoogu bedelo. Waa geeri, geeridu waa xaq. Waxa uun daran qofku sida uu dhinto iyo duruufta iyo naxdinta joogtada ah baa runtii daran dhacday. Waa arrin soo noqnoqotay, waa arrin eedeeda iyo canaanteeda iyo dayaceedaba aan isleeyahay waynu u dhannahay oo dadka reer Somaliland waxa weeye waa arrin aynu u wada dhannahay. Waa arrin aanan iminka jeclayn inaan cid ku yuubo ama cid ku eedeeyo ama cid ku maago oo ku xago, because waa dhib soo gaadhay dadkaygii iyo qarankaygii, waa dhibaato soo gaadhay qoyskaygii iyo ahalkaygii oo aan isleeyahay runtii waa arrin yacni inaga wada dhexaysa, eedeedana inaga wada dhexaysa, oo ay dadkii hadday yihiin dadkii waxa weeye ama ahaa dowladda joogay ama ahaa mas-uuliyiinta kala duwanaa aynan waxba fiican oo la taaban kara ka qaban oo muddo dheer ay socotay. Ee anba markaan xukuumadda joogay la mid baanahay oo maaha waxaan leeyahay ciddaasaan wax ka qaban. Ka mucaaradka ah ee bannaanka joogaana waa arrin aan waxba ka qabanin, waxa weeye xal keenay ama aaraa keenay ama xuluul iyo talooyin keenay ama wax ummaddaa wax ku tara oo ka baajin kara haba yaraatee. Everything help, yani every little help, yani shay waliba uu caawin lahaa, laakiinse ma jiro qof waxa weeye ku tabarucay ama la yimi ama contribution la yimi wax yar ha ahaatee oo uu kaga qayb qaadanayo oo arrintaa ka joojinayo.
Dhinaca kale wuxuu Xirsi Cali Xaaji Xasan ka hadlay arrimo la xidhiidha tahriibka, isagoo talooyin kala duwan u diray waalidiinta dhalay iyo dhallinyarada. Isagoo mar kale ka hadlayna wuxuu yidhi:
La yaabi maayo waalidka oo beerkiisiiba cidluu yaallaayo, kadibna inuu lacag u dirayo inuu gurmado toona la yaabi maayo. Waa duruuf ku timi, waa waalid. Laakiinse dhammaan waxaad moodaa reer Somaliland mid ilaalin waayey iyo mid wax u soo diray iyo mid waxa weeye dabadda wax ka tusay iyo mid aan ka qayb qaadan iyo mid media iyo mid walba waxaad moodaa inay arrintaas arrin nagu wada dhacday tahay. Waxaan dhalinyarada runtii kula talinaya, waxaa yani in badan aa arkayseen intaa soo noqnoqonayay dhibaatadaa dhacaysa, waxaana u muuqata ina weli naftiina yani in badan ay doonayso inay dhibtaa mariso iyo dhibaabaha. Waana waxaan waxba laga faa'iidaynin oo aanay jiraynin cid ku hodmaysa oo aan cid faa'iide ka gaadhaysaa jirinin oo kuwii hore tegay aanay faa'iide ka gaadhin. Marka waxaan leeyahay runtii dhalinyarada joogta, dalkiina aamina oo dadkiina aamina. Dadka qaar baan arkaya tala qaran baan ku baaqnay iyo caynka war 10 jeeraa tala qaran lagu baaqayo waxba ma qabsoomini. Aan samayno wax genuine aan samayno. Waxaana sal u ah arrinta noocana, waxa sal u ah waxa weeye waa baahi. Ta koowaad waa baahida oo dhibaatada baahida jirta dabcan la dafiri maayo. Ta labaadna waa wadaniyad xumo iyo waddankeenu inaan aaminayn. Ta kale waa diinta oo diintoodii inay dadku walaa tulquu biaydiikum ilaa tahluka, war naftiina ha ku tuurina. Ilaahay subxana watacaala wuxuu tilmaamay ha ku tuurina naftiina mahlaku. Waa hadduu qofku diin leeyahay waxa weeye waa inay diintiisu qabatay iyo iimaankiisu. Ta afraad waxaan odhan karaa runtii oo aan yani u arki karaa inay tahay baaqa beenta ah ee dibadda uga imanaya ee looga soo dirayo ee waxa weeye lagu dhiirigelinayo ee waxa weeye markay halka yimaadaan magacyo loogu bixinayo. Ta shanaad waxaan u arkayaa runtii aqoon xumada oo aynan tacliinteeni quality educationki yani loo baahnaa inaynaan ilaa hadda ku guulaysan. Marka loo arko levelkeena iyo dadaalkeena waxbaynu qabsanay, way jirtaa tacliintu dadaal badan baa la geliyey, laakiinse ilaa hadda quality educationki loo baahnaa ee aynu yani aqoontii tayada lahayd loo baahnaa ilaa hadda maynaan samaynin.
Cismaan Axmed Cismaan, telefishinka caalamiga Star, magaalada Hargeysa.